Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa cid musiibada ku dhacday labada guri. Waa kanaa Shiina ka mid ah, Cabduqaadir Shiine. Insha Allahu tacaala, saa ujeediin, koofina waa kan. Maanta waxaan u helnay yar soo Xamar joogo, waxaan ka helnay $50. Yar kalena isagana Xamar joogo $50 aan ka helnay. Yar kalena $30 aan ka helnay. $130. 130-ka dollar waxaan kusoo gadnay lamayeeri. Waa kan, insha Allahu tacaala, 26 xabo waaye. Haddana waa ku wareejin doonaa, insha Allah, walaalahayga. $130 waa saa ugu jeediin. Shalayna waxaan u keenay 60 xabaan u keenay shalay. Marka insha Allahu tacaala, waa kan ninkii wax u qaban karo. Waa ujeediin 26-ka xabo haddaana ku wareejinaa, insha Allah. Kuufi waa kasaa ujeediin, dadka gurigu degan yahay oo kamid ahaa Shiinana kadalik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Abuukar, waa ku salaamaa. Walaal jiraa tahay. Shalana adaa noo bilowday, maantana adaa keentay. Wixii aa keentay dadka aad ka soo qaaday beddelkooda Allah gaarsiiyo, adigana axsanta.
Insha Allah, waa kana, waa ujeediin lamiiryaalka mootaa ku soo qaadnay. Nin walba wuxuu awoodo, ninkii hal lamiir uu awoodo, kii laba xab uu awoodo, kii saddex xab uu awoodo. Meesha waa ujeediin musiibada ka dhacday. In wax la qabtaa loo baahan yahay. Waa ujeediin musiibada meesha ka dhacday. Shalay bulkeetiyaalaan u helnay, waa ujeediinaan u malaynaa. Shamiindaan u helnay. Maanta Talaada ay tahayna waxaan u helnay, alxamdulilah. Waa ka lamyeerigii, waa ujeediin. 30 loor ciidna waa u helnay, alxamdulilah. Lamyeeryaalka waa kuwaas oo ujeediin, $130 dad walaalaa kusoo tabaracay. Saddex qof waaye, laba ninna 50 50, ninna 30. Waa ujeediin Cabdifataax ilaa hadda juhdigii ku jiraa. Kuufina waa kan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abuukar Axmed alaabtoo nagu soo wareejiyey waan ka haynaa. Hadduu Allah idin waataa nolo dejinaayay 26 xablaamiro hadna soo gaarsiiyey. Wixii kalena waan haysanaa, waan ku darsanaynaa. Waxaad yeelaysiin intaan ka badan iyo wax kasii badan waa kasii sugaynaa. Idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo khayr ilaah idinka siiyo. Abuukar waxaad usoo dhiibtaan si toosoo nagu keeno haddii Ilaahay karaa noqdo.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Sidaad u wada jeediin, annaga shalay waa usoo gurmanay dadkan walaalaheenna, maantana kadaalika waa usoo gurmanay. Kilibkan yuu noqon kilib layska fiirsado. Walaalaha Soomaaliyeed in la caawiyo oo wax loola qabto oo sidaas aa ujeediin waayo gurigooda sidaas u basay. Marka shalayna waa usoo gurmanay annagana, maantana waa usoo gurmanay. Marka halaisku naxariisto, maasha Allah, ha loo gurmado walaalaheenna, insha Allah, biidni Illaahi kariim waa.
Salaamu calaykum ummadda islaamka. Dhibka guryahan gaaray waad u jeedaan, deriskaan nahay. Ilaahay aa nala og. Waxaan awoodaho maanta intaan annaga keligeen gurman aan u tari karna ma laha. Ha loo soo gurmado, waxba ma haystaan. Allah wax haysto, ninka Ilaahay wax siiyey ha sadaqaysto. Waa u jeedaan halaaga meeshan ka dhacay, dab baa ka dhacay, naf baa ku go'day. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay cidi diidi mayse. Ummadda iyagaa isu gurmanaya, isu naxariisanaya, naxariisaa la idinka rabaa. Hooyo, ninka Ilaahay ka soo qaaday, Ilaahay sadaqo jaariyu ooga dhigayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Wiilkan wuu dadaalay, Allaha la jiro. Maalintii maalin Alla aheedo gubashadaas inta ka dhexle saasuu u ordayaa. Ilaahayga ilallah asagana dhulkay cirkaa u dhiso, guriguu leeyahay meesha kuma yaal. Islaamnimo waa wuxuu u cararayo. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo wuxuu Alle idin dhiibay noo soo dhiiba oo dadkan u soo dhiiba, dadkan u soo dhiiba, walaalihiina ah meeshan ku xasuuqmay.
Insha Allah maamada waa maama dariis ee waaye. Macalin Xasanna waa kana, isagana waa meesha dugsiyu ku leeyahay. Marka insha Allah walaalaha loo soo gaaro muxsiniinta ah, tacaawunu cala albiri, ala isku naxariisto, Ilaahay wuu idin naxariisanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad arkayseen walaalaha muslimiinta ah gargaarkooda waa aragnay insha Allahu tacaala. Awooddooda maan xildooda maan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa Ilaah uu soo qaaday. Warkanay soo bandhigaan war oo sax waaye oo dadka walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ee waa ninkii sadaqa baxsanayo waa aad shay aad iyo aad u qaali badan waaye, sadaqa jaariya waaye tan. Qofkii maanta sadaqadan ka faa'iidaysto ilaa iyo dadkaasi tijiingada meesha uu taagan tahay abaalmarintood Ilaahay meel uu dhigay maalinkoo dhinto insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isku naxariisan uu leeyahay, anaga waan naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalaha muslimiinta daraad waxaa noo keenaan laamiyeeri, haddii ilaa hadda laamiyeeriya wadaan, bulkeet waa keeneen, car waa keeneen, shamiinta waa keeneen. Muxsiniinta, walaalaha muslimiinta saan u dadaalaya, Ilaahay ajirkood iyo xasanaadka Ilaahay miisaankood aakhir Ilaah u saaro. Inagan waxaan idinka codsanaya inkastoo degdeg arrintiin inuu Ilaahay nigu soo dhiibo, waxaa soo baxstaan waa niga horeeya insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala waa wada jeedeen. Ilaahay idinkiisa wax badanaa loo baahan yahay. Ninkii $1 dhiiban karo, ninkii hal bulkeeti dhiiban karo, ninkii hal shamiinta dhiiban karo, ninkii wixiis asa keensan karataa in wax loo qabto. Waa ujeediin in wax layska fiirsado wax ma taro. Walaalahan saacidno, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Nin walba wuxuu geysto uu leeyahay, nin walba wuxuu horumarsado aa ka horaydo. Walaalayaalo, waxaan u wada qabano in la fiirsado oo kaliib layska qaadqaato wax ma tarto, ficilaa wax taro. Meeshaan waa ujeediin musiibada dhacday. Maantana 26 xab lamyeeriyaan usoo helnay. Talaada ay tahay, shal Isniina eedna waxaan usoo helnay 60 xabo iyo 13 kiish shamiinda ah, 250 xab bulkeeti, caro. Insha Allahu tacaala walaalayaalow, khayrkan u degdegno insha Allah. Intaasaana leeyahay, ninkii waxuu awoodo, ninkii $1, nus doolar, wax la diidayaan jirin. Nin deen lagu leeyahay mal, nin walba aqridiisa ha hormarsado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.